Qofka gidaarka garaabada ku cunaya iyo qofka dantiisiiba seegay iyo qofka lafihiisii iyo lafihii hooyadiiba aan waxba ugu fillayn lagala tashan maayo xaaladda guud ee dalka. Xaaladda gobolkan lagala tashan maayo, nin qaaqlaana lagala tashan maayo.
Mudane,
Ma taqaannaa intan boqolka maalmood ku ballan qaado, mashaariic ku ballan qaado, ma taqaannaa idin weydiinayso?
aad iyo aad.
Ii sheeg, waa kow iyo laba, ii sheeg.
Way idinkaa ballan qaaday, idinkaa ballan qaaday, mudane Maare.
Ma ii sheeg dee hadda. Dee anagu taan ballan qaaday waa waddada.
Dadku waxay filayeen waxaad u ballan qaadeen waddadan inay kusoo gabagaboobi doonto 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddaxileedkiina. Ee waxa weeye ilaa iyo hadda oo xukuumaddii ay sanad waxa weeye u dhammaanayo, wejigii labaad ayaad wadaan, maxaa idin hortaagan?
Waktigii aan u dejinayna waddadaas way ku dhammaanaysaa. Dee waa sidaa taas adeertaas. Horta ma sandaqad baan dhisaynay mise aqal Soomaali baan dhisaynay 100-ka maalmood?
100ka maalmood idinkaa ballan qaaday, ma idinku cuslaadeen? Ma idinku waxa weeyaan 100ka cisho malaha dee weydaan is dhegeysanay. 100ka cisho ugu horreeya ayaad bulshada u ballan qaaday waxa weeyaan mashaariic fara badan oo weeyaan gobolka weli waxba kama hirgelin. Maareeyaha hay'adda waddooyinka Maxamed Faarax Cabdi ayaa hadda shaqadiisa si toosa ugu guda jira. Waxaa maanta la daahfuray wejigii labaad ee waddada Baki Boorama. Mudane Maareeye, waddadani Baki Boorama maanta waxaad daahfurteen wejigii labaad. Dadku waxay filayeen waxaad u ballan qaadeen waddadan inay kusoo gabagaboobi doonto 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddaxileedkiina. Ee waxa weeye ilaa iyo hadda oo xukuumaddii ay sanad waxa weeye u dhammaanayo, wejigii labaad ayaad wadaan, maxaa idin hortaagan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Soo maasanta weriye. Horta ma sandaqad baan dhisaynay mise aqal Soomaali baan dhisaynay 100-ka maalmood?
100ka maalmood idinkaa ballan qaaday, ma idinku cuslaadeen? Ma idinku cuslaadeen?
Ma adaa u fahmay?
Way
Adaa u fahmay? Waxaanu nidhi 100-ka maalmood ee u horreeyaa la bilaabayaa baanu nidhi.
way
100kii maalmoodda waa lagu bilaabay.
way
Dhammaystirka waddooyinka inaad jaamacadda Camuudinta tagtayna soo weydiisay injineerada waddada 66 kilomitir mise ku dhammaataa marka la bilaabo ayaa horta kuu fiican taasi dhegeysadaa ku dhamaystiran.
si way way
Annagu 100-ka maalmood ba ku dhamaarsamana, waxaan 100-ka maalmood horreeyay ku bilaabmaysaa, waana ku bilaabmatay. Waktigii aan u dejinayna waddadaas way ku dhammaanaysaa.
way.
Dee waa sidaa taas adeertaas.
Mudane Maareeye, waxa weeyaan gebi ahaanba mashaariicihii aad ballan qaadeen ee waxa weeyaan 100ka cisho malaha dee weydaan is dhegeysanay. 100ka cisho ugu horreeya ayaad bulshada u ballan qaaday waxa weeyaan mashaariic fara badan oo weeyaan gobolka weli waxba kama hirgelin. Maxaa idin hortaagan? Su-aasha si cad u dul istaago, ka jawaab mudane.
Ma taqaanaa intan 100-ka maalmood ku ballan qaado, mashaariic ku ballan qaado, ma taqaanaa idin weydiinayso?
Aad iyo aad.
Ii sheeg, waa kow iyo laba, ii sheeg.
Way idinkaa ballan qaaday, idinkaa ballan qaaday, mudane Maare.
Ma ii sheeg dee hadda. Dee anagu taan ballan qaaday waa waddadan 100-ka maalmood.
Way
Waddo labaad boqol waddo labaad oon 100 maalmood ku ballan qaaday ma jirto.
way
Mashruuc kale oo aan 100 maalmood ku ballan qaadnay toona adeer ma jirto.
way
Waxaan soo qabanay waxaanan ballan qaadinba oonan 100 iyo maalin iyo laba toona aanan ku sheegin. Waxaa ka mid ah oxygen baa ka mid ahayd wadogeed adeer oo waxaan ka qabanay oon wax ka bedelnay.
way way
Waddada maalin waqtigeeda aan ku bilowna waa ka mid ahayd. Adeer airportkii oo shaqaysii iyadana la bilaabay waa ka mid ahayd.
way
Dee adeer shaqo badan baanu qabanay intaan meesha joognay.
way.
Haddaad adigu hayso waxay tahay kaasaad sheegtay, maxaad waxa uga qaban weyday bal igu dhe.
Maxaa fuliyey gabagabadood maanta dadka u sheegi karaynaa?
Dee waxaa fulay dhakhtarkii uu fulay oxygentiisa maanu fulin.
Way way
Dhakhtarkii oxygentiisuu fulay. Kuwii kale la bilaabay kuwa socday arkaysa maanta indhahaaga aad ku arkayso.
way.
Ee adigu haddaad hayso mid intaan ballan qaadnay aanaan bilaabin, bal ii sheegaan kaaga jawaab adeer.
Mudane Maraya, waddadani si guud baahi badan baa loo qabaa. Waxa weeyaan waxa weeyaan goormay gabagabooni doontaa ayaa dadka u sheegaysaa maanta?
Adeer waddadan waan ogahay baahi baa loo qabaa. 30kii sano Somaliland jirtayna waddadani rafahayd way jirtay.
Way
9 biloodan xukuumadda talada haysaa imika ay joogtay baan waddadaa laamida arkaya kaga dhignay. 9 bilood ka hadday sii socoto bakidaas way dhammaanaysaa.
way 9 bilood oo dambe.
Hadday sii socoto waddadaas way dhammaanaysaa adeer.
Way bal ballanqaadkaasi mar labaad haddii waxa weeye 9ka bilood kasoo gabagaboobi doono, maxaa laydinka filan doonaa?
Adeer de annaga waxa iyagu waxaa laga filan doonaaye waxaan sheegnaa aba uu dhacay waad arkaysaa uu taagan yahayba.
Way.
Sidaan kugu sheegay taa hore u dhacday ta dambana adeer u dhacaysaa. Waxba ha ka warwarin markaa adeer taas.